Taniyo laga soo bilaabo sanadii 2011-kii, markii mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay codka aqlabiyadda ku meelmariyeen xeerkii golayaasha deegaanka dalka, islamarkaana ay meesha kaga saareen dabarkii adkaa ee dhalinta Somaliland ka hor istaagay inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, ay waxayse soo tariya dhalinyaro tira badan oo ka qayb galay doorashooyinkii 2012-ka ee golayaasha deegaanka ee ka dhacay guud ahaanba dalka, islamarkaana kusoo baxay codad tira badan, kuwaasi oo ilaa hadda ka mid ah mudanayaasha golayaasha deegaanka ee fadhiya kuraasta degmooyinka dalka. Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac waa mid ka mida dhalintii jaaniska xilligaasi ka heshay, islamarkaana kusoo baxday golayaasha deegaanka, waxaana laga soo doortay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, isaguna ka mid ahaa mudanayaashii ugu codka badnaa ee ka soo baxa degmadaasi. Mudanahani oo waraysi gaara CTV-ga caalamiga Royal ayaa dareen gaara ku cabiray ahmiyadda gaarka ay u leeyihiin dhalinta ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo higsigooda mustaqbal ee siyaasadda dalka.
Sanada 2012-ka waxaynu oran karaa waa sanadka dhalinyarada reer Somaliland ay ku leeyihiin sanadihii badnaa ee 24-kii sane ee Somaliland soo maray. Waa sanadka laga jebiyey derbigii hortaagnaa iyo dabarkii siyaasadana laga furay. Dhalinyaro aad u badan oo anugu ka mid ah ayaa ka faa'iidaystay. Taasina waxay dhaxalsiisay dhalinyarada inay maayaro badan ay ka noqdaan magaalooyinka dalka. Caasimadda ka mid a, Gabiley baa ka mid a, magaalooyin badan oo Somaliland ay ka mid tahay ayaa ka mid a. Runtiina golayaashii deegaankii waqtigaa lasoo doortay oo ah tiro aad u badan, dadkii ugu badnaa ka faa'iidaystay waxa weeyaan dhalinyarada. Sida ay dhalinyaradu uga faa'iidaystay golaha deegaanka bedelkeedii, guud ahaan goobii ay ka soo baxeen iyo meelihii ay maayarada ka noqdeenba horumar la taaban kara ayaa ka muuqda. Maskax cusub oo aqoon xambaarsan oo runtii ka duulaysa inay dalkan gaadhsiiso wadamada kale jaaraanka, inay wadamada caalamkaba ayay laga maalay. Markaa wax qiima leh oo la taaban karo oo maanta ka muuqda magaalooyinka Somaliland ayay dhallinyaradu qabatay. Talabaadan oran karo aad iyo aad ayay dhallinyarada faa'iido ugu tahay waxa weeyaan sawir aad u wanaagsan ayaa dhallinyaradii golayaasha deegaanka Somaliland ay ka bixisay dhallinyarta kale reer Somaliland. Taasina waxay abuurtay rajada ah in dhallinyartu ay maamulka magaalooyinka gacanta ku qaban karaan, islamarkaana ay horumarin karaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad faa'iido u leh, miisaan culus ayayna ku leedahay guud ahaan Somaliland.
Dhanka kalena, xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu hadalkiisa ku sii daray xaaladda guud iyo tan dhaqan dhaqaale ee deegaanka laga soo doorto ee degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay hadda ku jirto.
Gobolka Sanaag waqtigan xaadirka imin ku sugannahay waxa weeyaan nabadgelyo. Dhammaan dacalada gobolka, gobolka ugu ballaadhan gobolada Somaliland, islamarkaana gobolka ugu bareeya gobolada Somaliland, xaalad amni oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa loogu naaloonaya ka jirta. Inkastoo xagga daaqsimaadka biyaha iyo baadkana aanay abaaro aada usii baahsani ka jirin oo roobkii ugu dambeeyey ay ku yar dambeeyeen oo ka da'een, dhammaantii gobolka guud ahaan xaaladiisu marxalad aada u fiican iyo meel wanaagsan ayay maraysaa. Marka laga yimaado waxay dhinaca horumarka ay iminka ehel leeyihiin oo ay gobolada kale Somaliland la wadaagayaan. Mashruucii ugu ballaadhnaa Somaliland ayaa laga fuliyey wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Mashruucaasoo aad u qiimo badan ayaa ka socda. Mashaariic kale horumarineed oo aad u baaxad weyn iyaguna way ka jiraan. Degmada Maydh oo ah marsada ama magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Sanaagna tikadeeda ayaa iminka la bilaabay oo soconaysa. Dugsigii Dayaxa oo dugsi aad iyo aad u qiimo badan oo guud ahaan laga majiiranayo geeskan Africa ama geyga Soomaalidu degtaana bilowgiisiba isna dhow. Xaalad horumar oo aad u wanaagsan oo la taaban karo ayuu imika gobolka ku sugan yahay.
Gunaanadkina waxa uu xildhibaanku tilmaamay in dhankooda mar kale ay ka go'an tahay inay ka qayb galaan, islamarkaana sii kobciyaan hamigooda siyaasadeed, kuna hanwen yihiin inay dalka ka qabtaan xilal ka sareeya xilka ay hadda hayaan.
Aad walaal, marka loo eego 2012-kii oo markii ugu horreysay dhallinyaradu ay tartanta ay ahayd, guul aad iyo aad wax ku oole ayay gaadheen oo magaalooyin badan ayay maayara ka noqdeen. Kolley waxay Soomaalidu tahaa Moscow maalin ay ku mahmaan qolada Talyaanigu, Roma maalin lama wada dhisin. Ma wada noqonayaan maalin dhammaantood ay magaalooyinka o dhami ka noqdaan. Waxa weeyaan qoriisu dhiib. Waanu rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka Somaliland oo dhan inaynu mar la arkaba aynu waqti dhow oo mustaqbalka aynu arki doonno guud ahaan magaalooyinka Somaliland oo dhan ay maayiro daayar maayira ka wada noqdaan, dhallinyaraduna ay la wareegaan maamulka iyo mas-uuliyadda magaalooyinka. Aad baan ugu rajo weynaa.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah mudanahan laga soo doorto degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa ka mid ahaa dadweyne tira badan oo dhowaan abaalmarin lagu guddoonsiiyey gudaha Hargeysa, islamarkaana loo aqoonsaday inuu ka mid yahay xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka ee waxqabad kala taaban karo ka gaadhay dhinacyada horumarinta deegaanadii laga soo doortay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.